Horseed marta guul baan u rajaynayna, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Handhowaayana shaabkata maraay oo kaamka rooga dadka dhong maray madaysinyin langolo shal maraay malee dhammaantin maray Horseed ha ku dhowaada, insha Allah. Ilaahay elinjii ha ku dhowaada guulaningoytuu, insha Allah. Maray meelu maray walla shaleeye malee Horseed, insha Allah. Maray guulan rajeeyana maray meelu maray, insha Allah. Adeem shaabka ku dhowaada.
Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay Horseed ku guulaysato, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan garab taagannahay Horseed inay ku guulaysato degmada, insha Allahu tacaala. Horseed guul, Horseed guul, Horseed guul. Horseed habeen iyo maalin annagu waan garab taagannahay.
Beenaynaa ururka Horseed, maasha Allah, aad iyo aad ha u soo dhowaadaan.
Horseed xilligaa la aasaasay taariikhdiisa, xisbiga Horseed waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana aasaasay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ahna madaxweynihii hore Puntland. Xisbigan waxa uu matalayaa shacabka Puntland, waa xisbiga aabihii dimuqraadiyadda Puntland, waa xisbiga keliya ee mataqaanaa maanta inay ku noolaato Puntland dimuqraadiyadda waxa ka dambeeya xisbiga Horseed. Xisbiga Horseed waxa uu matalaya shacabka Puntland, insha Allahu tacaala. Xisbigan Horseed waa xisbiga keliya ee uu aasaasay madaxweynihii hore ee Puntland, ahna senator federaalka Soomaaliya. Xisbiga Horseed waxa uu mataqaanaa rabaa inuu waxqabadkiisa, ajendadiisa aan galabta ka hadlayno, waxa weeye caawa ka hadlayno, waxa weeye xisbiga Horseed codkana xisbiga Horseed waxa uu insha Allah inii ballan qaadaya inuu ka taageero dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo dhanka biyaha, insha Allahu tacaala. Annagu waxaana qaban karin oo awood u lahayn ma sheegi karno, laakiin waxaan rabnaa waxa awoodayada ah oo aan ii qaban karno inaan ii qabanno. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan ka dhabayno waxqabadka dhabta ah aan inii wadno. Waxa weeye inaan dhanka waxbarashada, baahiyaha nolosha, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii ina ka taageerno. Waxaan leeyahay guul, guul, Horseed guul, Horseed guul. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan.
Qaadayna haddii aan ku guulaysano xilka kosolka ama maayarka inaan qaban doono baahiyaha waxbarashada, caafimaadka, daryeelka. Ururka Horseed wuxuu ballan qaadaya oo damaanad qaadaya inuu wax kasta wax ka qaban doono, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto tacliim, hadday noqoto baahiyaha bulshada. Sidaan noo soo dhaweyseen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ururkan wuxuu ururyada kale kaga duwan yahay, ururkan waa ururka ugu horreeyey, waa dimuqraadiyadda Puntland. Waxaa inin ballan qaadaynaa haddii aad codkana siisaan inaan wax kasta qaban doonno, insha Allah, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto social work. Ururku wuxuu diyaar u yahay inuu xilli kasta iyo saacad kasta uu shaqeeyo, una shaqeeyo bulshadiisa. Laakiin waxaan rabnaa dadka kaamka jooga inay codkooda nagu deeqaan.